Nin hadda kahor wuxuu noogu sheekeeyey qur-aanan, wuxuu yidhi kabiir uu ahaa macallinkayga koonfurtaas. Marka wuxuu yidhi macallinkiiyaa tegey meelahaas maaragtay Baydhabo iyo agahoodaa wey. Macallinkaa wuxuu aaduu yidhi meesha la yidhaahdo Muqdisho. Marka wuxuu sii arkay yidhi isbaarooyin tiro badan. Qoryuu soo gata kaarabiina waa ii keenay jidka. Wuxuu yidhi jidka dugsigu jidkuu ku yaalo. Markaasu wuxuu yidhi isbaaro inta saa ugu jiiday meeshii uu yidhi jidkana lacagta iga qaad, gaarigii kasta intaasoo lacaga iga qaad, dugsigana ii dhig. Markaasaa wuxuu yidhi anuu dugsigii marna qur-aankii yeerinaya marna la istaag, gaariyaa yimid uu yidhi. Marka ciyaalkii anuu qur-aanka u yeerinaan qoriga ku hayaan leero keen lacagta horyaa keen. Markaasuu yidhi wareedhe, war waa maxay saatan? Waxaa yidhi macallinkaygiiyaa aaday Muqdisho, wuxuu sii arkay intaasoo isbaaro. Wuxuu yidhi dadkaasu meeshay cadaab ka galaan cadaab ka gelaynaahe, jidkana lacagta nooga qaad, qur-aankana ii dhig. Aniga macallinkaa yidhi dhige shaqo kumeliya keenan idhi. Waxa keenaya waa jahli. Macallinkaas macallin jaahil uu ahaa, qur-aanka lafdigiisa keliyuu yaqaan, ma aqoon macnihiisa iyo qur-aanka shareecada islaamka ma uusan. Hadduu yaqaana saas ma sameeyeen. Waxaad moodaa qofku si kastuu u fiican yahay markuu maadiga galo in la yidhi maaragtay diinkii ka tag. Annaga hadda kahor waxaan arkay oo qofna iiga sheekaynayn, nin dhallinyaraha nala joogi jiro wax nala akhrisan jiray. Waagii dambe unta Muqdisho iyo aado waxoogaa wax barbarto, waxaa ka soo barbartay oo waagii dambe yimid. Markaasaan waxaan idhi niyow waxaad samaysaa markaad timaadid, habba fasaxuu soo qaadan waa imaanaya, markaad timaadid intaas aad joogto dhowr kitaaban kuu dhammaynaynaa akhriso. Markaasuu wuxuu yidhi maalin wuxuu yidhi sheekhow hadda beyska aan ku jiraa beyska siyaasadda waayuu yidhi, diinka iyo siyaasadduna isqaban maayaan, iga daa kitaabadan. Ha anigu yidhi qof kale maahanba. War waxaas walaalayaalo haddaad dhimato wax ma ku tarayaan, waxaad waqtigaa ku baabi'isay wax ma ku tarayaan, waxba ku tari maayaan. Walaalayaal Ilaahay ka cabsada, war diinka u soo jeesta. Maanta waxaa la joogaa saman adduunyo, waxaa la joogaa saman diinkii iyo ahalkiisii ay sii yaraanayaan, waa sii inqiraadayaan. Meelaha xalaqaadka diiniga markaad tagtid dad aad u yar aad u yaraa fadhiya meel walboo tagtidba. Xalaqaadka maadiga markaad tagtidna waa la kala horayaa, xataa waa la isugu keeni waayo meeli hal meel hal mar meel la isugu keenoo qaadda waaba la waayo. Waxay noqota marka inta waqtiyaa loo kala sameeyo in la yidhaha meeshu ma idinma qaadee racbo mar ha yimaado. Qofkii marka caqliga ama wax fahmayaahu wuxuu arkayaa diinkii inuu sii socdo. Inta haddeer taqaan markay dhammaato waa allow sahal xaaladdu. Wardadow madaxa kor u qaada, waxaad u kaba ilateen ood u xanjeerateen oo wakhtigiinnii aad ku bixiseen oo owlaaddiinnii aad ku bilowdeen oo wakhtigoodii aad ku dhammaystirteen. Waxaad ogsoon tihiin culumta maadiga ah, waxaan maadiga hadda la barto culum ma dhihi kara anugu la barto waxaa ugu yar 8 sano, 4 sano waa haddii Alla kuu roon yahay iskuul, 4 sanona waa jaamacad. 8 sano inaad joogayaa ku ballan qaaday. Waxaad u kaba ilateen waa adduunyo. Wuxuu yidhi shaacirkii wadunyaana wain milnaa ilayha wadaala biha almataacu ila inqidaa'i. Adduunyadannada aanba u eelanno intaan ku raaxaysannaa haba dheeraato, raaxadeeda aadba ayaan wax laguu sii kaadiyey waa wax go'aya soo dhammaanaysaa. Adigii camalkaagii maalintaad dhimato waxa ku anfacayaa waxa weeye camalkii aad la timid wey, wax kale ku anfici maayaan. Ilaahay camalkii aad la timid oo maaragtay Ilaahay daacadii, qur-aan akhriskii, tasbiixdii, haddii ictikaafkii, maaragtay duruustii aad akhriso jirtay ama aad akhri jirtay, diinka Ilaahay u khidmayntiisii, waxa wax ku tarah waa midaas. Maalintaas aad dhimatid nolosha ka dambaydaa dhimasho kama dambaydo, waa nolol abadiya, waa iska taagnaanaysaa. Adiga marka caqligaaga adduunyo xun oo maaragtay iska duluf ah oo haddii wax kasta lagugu siiyo aysan maaragtay aysan kuu macaanaanayn, kuu macaanaan mayso. Cudur lagugu ridee, haddii Alla kuu roon yahay maaragtay dadkii axibadaad jecleed qaar kaa dhintee, colaad inta lagugu rida makansa weydee, nooc kastoo lagu siiyaba adduunyo farax keliya maalin ay farax wada tahay ma jirto adduunyo. Maalinta adugu waxoogaa aad faraxsan tahay oo aad jaamacad inta ka baxday, jaamacadaad ka baxday, ninkan waxbarashadii waa u dhammaatay maanta, haddii Alla jaamacaddii usoo dhammaato aad faraxsan tahay.
Guriga kaa sheey waa laga ooyaa, waa laga dhinta. Marka waa wax isku dheexanba, ayadoo dham isku dhex daran ma leh maaragtay farax gooniya. Hal maalin oo keligeed dadku wada faraxsan yihiin ma jiro. Annagu haddeer meeshan waxaan u fadhinaa maaragtay xarig jarka markaskan, meel kalena tacsiya loo fadhiyaa. Adduunya qaabkeeduba waa sidaas. Dadka waalidka, walaalayaal, waa idiin naseexaynaynaa, ilmihiinna maadi ha ku bilaabinina. Bilaahi calaykum, adduunyo keliya ha u khidmaynina. Ilmihiinna Qur'aanka Kariimkaa bara. Markay xaafid ku noqdaan, culuumta shareecada bara. Markay meel fiican ka gaaraan, adduunyada la jaan qaada haddaad rabtaan. Laakiin cunugiiyo Qur'aankii saaka laga soo baxshay 14kii 100 ka dhammeeyey, haddaad maadi hore ka geysid oo tidhahda haddii Alla kuu roon yahay waxbarashadii waa tani waxbaro, cunugaygu wuxuu bartaa, te waa qof jaahil ah. Nin hadda kahor wuxuu noogu sheekeeyey qur'aanan, wuxuu yidhi kabiir uu ahaa macallinkayga koonfurtaas. Marka wuxuu yidhi macallinkii yaa tegey meelahaas maaragtay Baydhabo iyo agahoodaa wey. Macallinkaa wuxuu aaduu yidhi meesha la yidhaahdo Muqdisho. Marka wuxuu sii arkay yidhi isbaarooyin tiro badan. Qoryuu soo gata kaarabiina waa ii keenay jidka. Wuxuu yidhi jidka dugsigu jidkuu ku yaalo. Markaasu wuxuu yidhi isbaaro inta saa ugu jiiday meeshii, uu yidhi jidkana lacagta iga qaad, gaarigii kasta intaasoo lacaga iga qaad, dugsigana ii dhig. Markaasaa wuxuu yidhi anuu dugsigii marna Qur-aankii yeerinaya, marna la istaag, gaariyaa yimid uu yidhi. Marka ciyaalkii anuu Qur-aanka u yeerinaan qoriga ku hayaan leeru keen lacagta horyaa keen. Markaasuu yidhi wareedhe, war waa maxay saatan? Waxaa idhi macallinkaygiiyaa aaday Muqdisho, wuxuu sii arkay intaasoo isbaaro. Wuxuu yidhi dadkaasu meeshay cadaab ka galaan cadaab ka gelaynaahe, jidkana lacagta nooga qaad, Qur-aankana ii dhig. Aniga macallinkaa yidhi dhige shaqo kumeliya keenan idhi. Waxa keenaya waa jahli. Macallinkaas macallin jaahil uu ahaa, Qur-aanka lafdigiisa keliyuu yaqaan, ma aqoon macnihiisa iyo Qur-aanka shareecada Islaamka ma uusan. Hadduu yaqaano saas ma sameeyeen. Ilmihiinnu haddaad ayagoo Qur-aankii xaafidku aad tidhaahda kaala maadi aad tidhaahdid, hadda adaa baadiyey. Kow qofka lagu su'aalahu adiga wey. Ha u moodin inuu xaqoodu kaa dhacay, xaqoodu kaama dhicin. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Yaa maalinta yoomalqiyaamaad waad ka carari doontaa adoo isla wiilashaadu yaysan ku eedayn, carruurtaadii isan ku dhihin shalay asagaa Ilaahuna baadiyeeyey oo haddii Alla kuu rooyahay iskuulna geeyey oon diinkiina barin oon culummadii noo geyn. War walaalayaalo, soo jeesta oo carruurtiinna ka fakara, oo markaad dhimataan wixii inka dambeeya ka fakara, oo maaragtay carruurtiinnu markay dhintaan maanta waad la fakarsantihiin. Cunuggii hadduu kaa tago meel xabadu ka dhacaysa ama dhib ka jira hadduu dhex aado, maantoo dhan fakaraad la taaganta. Waxaa leedahay war cunuggii yaa arkay, muxuu ka sugan yahay qaabkiisu, muxuu yahay? Berriyaa wallaahi ka daran markii naartii bannaanka la soo dhigo oo qofkii Ilaahay ka gudbiye maahane qofkii Ilaahay ugu talagalaa uu ku daadanayo, markaasuu kaaga kurbo badan yahay maanta. Maxaa yeelay middaan hadduu haddeer ku dhinto berye markaad xoogaa joogto waaba iska iloobi kartaaba, ama si kalaa Ilaahay wax dhihi karaa. Middaasu kurba aan go'ayn weligeed iyo Allaheed weeye. Carruurtiinna saad adduunka uga fakaraysaan aakhira uga fakara walaalayaalo. Waa waalidka, dadka maaragtay waxgaradkaa, qof kasta, wiil iyo gabar, oday iyo hooyo, nuuc kastoo nahay, walaalayaalo, Ilaahay khidmadiisaa wax lagu gaaraha. Ilaahay khidmadiisa aan u soo jeesanno. Diinka Islaamku waxa nala ahaado. Kii haddeer maadi ku jirow, ku darso shareecada, ku darso culumta shareecada, ku darso. Waxaad mooddaa qofku si kastuu u fiican yahay markuu maadiga galo in la yidhi maaragtay diinkii ka tag. Annaga hadda kahor waxaan arkay oo qofna iiga sheekaynayn, nin dhallinyaraha nala joogi jiro, wax nala akhrisan jiray. Waagii dambe unta Muqdisho iyo aado waxoogaa wax barbarto, waxaa ka soo barbartay oo waagii dambe yimid. Markaasaan waxaan idhi niyow waxaad samaysaa markaad timaadid, habba fasaxuu soo qaadan waa imaanaya, markaad timaadid intaas aad joogto dhowr kitaabaan kuu dhammaynaynaa, akhriso. Markaasuu wuxuu yidhi maalin, wuxuu yidhi sheekhow, hadda beyska aan ku jiraa beyska siyaasadda waayuu yidhi, diinka iyo siyaasadduna isqaban maayaan, iga daa kitaabadan. Ha anigu yidhi iyo qof kale maahanba. War waxaas walaalayaalo, haddaad dhimato wax ma ku tarayaan? Waxaad waqtigaaga ku baabi'isay wax ma ku tarayaan? Waxba ku tari maayaan. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, war diinka u soo jeesta. Intaasoo qarasha waxa loo galay ee sidaa diinka loogu camiray, yaa horta Shiicali iyo intii lamidu xaqii waa ka dhacay. Gurigaasay noo dhiseen, Kaalaya barta, waa idin baraynaa hayna leeyihiin. Halkaas haddaan subax kasta buugaag la marno, ha u qaadan inaan lagu su'aalayn. Wallahi waa lagu su'aalayaa, waa laysi su'aalayaa. Walaalayaal, aan ajiibno culimmada, aan diinka gacanta midigtaa ku qabsanno, asagaa birri waxna taraya, asagaa birri waxna taraya. Intaas waa iska faraq dheeraysi, culimmadii hore intay ka hadashay weeye. Cayna ugama jeedee, waa iga naseexo, iga naseexo weeye. Maahan inaan cay iyo maaragtay dhibaato uga jeedo, waa iga naseexo.